Halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa, Dhuusamareeb say u ekaan kartaa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, way socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin oo.
Dad ka walwalsan maxaa dhici doona 10-ka bil ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad walwal ka qaba maxaa soo socda oo imaan doona maadaama doorasho la isku fahmi waayey, ayaa maanta waxaa looga sheekaynayaa hiigsiga 2060. Soomaaliya waxay yeelan doontaa waddooyin ay maraan tareennada. Soomaaliya dabaqyadeedu waxay noqon doonaan intaa oo biyaano. Muqdisho saanay u ekaa doontaa, Boosaaso sidaan ayay u ekaa doontaa, Baydhabo sidaan ayay u ekaa doontaa, Kismaayo sidaan ayay u ekaa doontaa. Waan jecelahay horumarka waddankayga, laakiin waxaa isweydiin mudan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha higsiga iyo quruxda nooga sheekaynaya horta heshiis ma la yihiin magaalooyinka ay noo sheegayaan? Ra'iisul wasaaruhu ma tegi karaa? Madaxweynaha ma tegi karaa? War Kismaayo ma booqan karaan? Haba dhisaan ma xumee, ma booqan karaan? Weligay riyo maalmeed nuucan oo kale ah way ii dhinayd. War dadku ma danaynayaan riyadaasi iyo hawadaa beenta ah, dadku ma danaynayaan. Wallahi Soomaaliya maanta dadku waxay ka jecel yihiin in looga sheekeeyo dariiqadaasi iyo hiigsi 2060, heshiiska doorasho ee la aadi doono. Waxay maanta ku farxi lahaayeen madaxweynaha oo siyaasiyiinta mucaaradka la heshiiyey iyo Soomaaliya oo jiho u wada socota, doorashadii oo lagu ballamay, nabadii oo la qaatay iyo argagixiso lala dagaalamay. Al-Shabaab Balcad jooga oo kaabiga ku haya magaalada Muqdisho ayaa lagaaga sheekaynayaa higsiga 2060. Shacabkii magaalada Muqdisho qori caaradii baa madaxa laga saaray, markaasaa la yidhi qasab isku diiwaangeli, qofkii xitaa xorriyaddiyaa laga qaaday. War qofku dhacaya hadda ma aamini lahayd ilaa iyo 2060? Dad aan cafinayn xitaa dhulkii qabuuraha ka waran hadday kaaga sheekeeyaan barwaaqo iyo qurux imaan doonta sanadku markuu gaaro 2060? Madamu Jadiid oo hadda musuq maasuq, qabyaalad, cadaalad darro iyo kibir aflagaado ay la socoto ku caanbaxay, in maanta ay inooga sheekeeyaan ka warrama 2060 iyo barwaaqo la gaari doono. Waxaa kaloo cajiiba, Soomaalidu mar kastaba been ayaa la rabaa in lagu hago ama lagu hogaamiyo. Horey waxaanu arkaynay markab yaalla badda ayuu madaxweynuhu marka culays siyaasadeed uu dareemo intuu tago ayuu muuqaal ku soo galaa, markaasuu yidhaahdaa waa la gaaray wakhtigii shidaalka la soo saari lahaa. Way soo dhammaatay mugta. Hadda waxaa bilaabatay in Muqdisho inta xaflad lagu dhigo, lacag fara badan lagu bixiyo, dadka la tuso sawiro waddan tareen, garoomo diyaaradeed oo qurux badan, waddo isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhabo. Waa dowlad markay imtixaanka warqadaha iskuullada geynayso diyaaradaha qumaatiga u kaca ayay ku qaadaan. Aflagaada maaha, waa dhab waaye. Madaxweyne maanta Shabaabku ay Balcad iyo Afgooye u taagan yihiin ayaa wuxuu nooga sheekaynayaa waddo isku xirmi doonta Baydhabo ilaa iyo Muqdisho. Soomaalida intaa ka badan barabaganda iyo been laguma wadi karo. Madaxweyne, dadku way ka cararayaan doorasho ku sheegga aada waddo, maxaa yeelay Soomaalidu waxay fahmeen meesha inaysan doorasho ka jirinoo ay tahay damaca Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkiibaa kaa cararaya, dhallinyaradii ma ogolaan inay iska diiwaan geliyaan guddigaaga doorashada. Marka waxaa su'aala, haddiiba shacabku sidan ay kaaga cararayaan, maxaa ku yaalla?
Xasan Sheekh yaa uga dacwoonaa kalkaan anuka. Miis meeshaanaa fadhiyo ulaa leegu bilaabay. Soo bax baa soo codaynaya lay dhahay. Doorashadan xooggee maxaa waaye? Nafteena la baxsa la'anahay kalkaan. Rabbi yasir walaa tucasir. Doorasho cod qof iyo codaa maqlaynaya, doorashadan feer iyo jilibka laysku wadaayo maxaa waaye oo layskaga naxsanayo usha.
Dowlad aan shacab heshiis la ahayn, siyaasi aan heshiis la ahayn, beel caalam aan heshiis la ahayn ayaa meel cidlaa intay istaagto hawo beena iyo riyo ku jirta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. YouTube-kan Aftahan Production maaha, waa YouTube-ka labaad.
Oo aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan kusoo biir haddii aad ku cusub tahay. Barnaamijyada aan halkan ka soo jeediyo meel kale oo aad ka daawan karayso ma jiro, Facebook ama YouTube kale maya. Keliya waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, si sharafi ku jirto ayaan kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Aan gudagalo. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Madaxweynow, riyada beentaa iska dhaaf, wakti ha isaga lumin. Waxaa kuu haray markii bishaan lagu daro 10 bilood waay. Madaxweyne, waktiga riyo beena ha ku lumin. Mandate-kaagu markuu dhammaado, cid aad madaxweyne u tahay ma jirayso. Madaxweyne, mandate-kaaga hadduu sidan u dhammaado, qofna ma magacaabi kartid, qofna xilma ka qaadi kartid. Hadhowto qabyaa ii dhiman iyo qabya ninkeedaa dhammaystira iyo cid kaa dhegaysanaysa ma laha. Mucaaradku way kuu jiijiifaan hadda, way ku sugayaan, maxaa yeele waqti kuma socdo. Siyaasiyiinta mucaaradka waqti ku socda haba yaraatee ma jirto, adoo waqti kugu socdaa. Madaxweyne, hurdada ka toos. Ummadda Soomaaliyeed riyada beenta ah ma rabaan. Maanta waa lagugu qoslayaa. Waxaad nooga sheekeynaysaa bilicda mustaqbalka 2060 Boosaaso ay noqon doonto. Maba xumee, madaxweyne, adigu Boosaaso ma tigi kartaa? Madaxweyne aan Boosaaso tegi karin, ra'iisul wasaare aan Boosaaso tegi karin ayaa nooga sheekeynaya intuu mikrafoon qabsado bilicda ay noqon doonto Boosaaso. Boosaaso waa Soomaaliya, laakiin madaxweynow, adigii ayaa lagaa rabaa inaad Boosaaso soo jiidato. Puntland baad cayrisay, waxaad ka shaqaynaysaa isku dhaca Puntland, waxaad lacag ku bixinaysaa kala geynta shacabka Puntland, waxaad lacag ku bixinaysaa kala geynta shacabka SSC iyo Puntland, waxaad lacag ku bixinaysaa kala geynta shacabka Jubbaland. Waxaad ciidankii qaranka isku dayda dhowr jeer inaad u adeegsato Soomaali adiga aad madaxweyne u tahay. Ka waran marka qofka maanta ku daawanaya ee adiga aad uga sheekaynayso hiigsiga quruxda, bilicda, horumarka 2060, wuxuu isweydiinayaa qolo maanta ku jeebsiibaysa. Jeebsiibka maanta hadduu kaaga sheekeeyo, ka waran beriyaan kuu dhisayaa guri? Nin maanta ku jeebsiibaya, nin maanta ku jeebsiibaya hadduu kaaga sheekeeyo, ka waran nabadda, horumarka, barwaaqada, dhismaha aan dhisi doono, markabka aan keeni doono, wadooyinka aan dhisi doono, wadda Baydhabo iyo Muqdisho, wadda Boosaaso iyo Muqdisho, dadku way yaabeen. Waxaa kaaga sahlan, madaxweyne, halkan ka tag, Garoowe tag, la heshiis Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaad u tahay, madasha wada tashigay ka tirsan yihiin, waa maamul goboleedyo dalka ka tirsan. Intaasaa kaaga sharaf badan beentan iyo riyadan. Waxaa kaaga sumcad badan qolooyinka adiga ka aragti duwan inaad la fadhiisato. Arrintu meesha ugu qosolka badneeday maraysaa. Madaxweynaha nooga sheekaynaya hiigsiga 2060, hadduu Alla idmo, si lamida Ilaahay cimriha nagu gaarsiiya, iyo si lamida nooga sheekaynaya quruxda ay dalka ay ka dhigi doonaan, waa dad uu ka baxsan waayey qabuuro, dad qabuurihii dhulkii qabuuraha boobayay, hooyo aan u dirnaxay, dugsi quraan, masaajid meel ka fakatay ma jiro. Maantana waxay ku leeyihiin waddankii baan dhisaynaa.
Halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa, Dhuusamareeb say u ekaan kartaa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, waa socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin oo.
Madaxweyne, hurdada ka toos. Madaxweyne, hurdada ka toos. Adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga miskiinka marxuumka ah oo aan kala ogeynba xaalku meeshuu taagan yahay iyo marxaladdu meesha ay marayso. Dadka uga sheekeynayaan Soomaaliyey higsiga 2060 iyo quruxda uu waddanku yeelan doono, wallaahi shiidka magaalada Muqdisho wuxuu gaaray haaf digira ama haaf cambuulo ah ayaa laba qofood lagu cunayaa. Noloshu meeshaasay mareen. Markaasaa qofkaa looga sheekeynayaa barwaaqada soo socota, dhismaha soo socda, horumarka soo socda. Dadka Soomaaliyeed waxay danaynayaan Maxaa imaan doona 2 bil kadib, 4 bil kadib, 5 bil kadib, 10 bil kadib? War dadku waxay ka fikirsan yihiin hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalku u galay. Waxaa nooga sharaf badnaa lahayd maanta siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladdu heshiiya, meel la wada fadhiisto, laga xaajoodo doorashada dalka. Intaasaa uga sharaf badan waxa maanta shacabka looga sheekaynayo. Laakiin dowlad iyo mucaarad jooga Hotel Jaziiro oo kala taagan oo wax weliba ay dhici karaan, dalkii oo ku jira hubanti la'aan siyaasadeed, Al-Shabaab kaabiga ku haysa magaalada Muqdisho, haddii dhismayaal shacabka looga sheekeeya ka warramo, iyo waddooyinka tareenka uu maro, iyo garoomo diyaaradeed, iyo qurux waxay tahay. Marka waa riyo, waa qofka isagoo soo jeeda riyoonaya. Shacabkii magaalada Muqdisho doorashadii way naceen, wax kalena maaha, beentaana lagu nacay. Shacabku maxay doorashada uga cararayaan? Madaxweyne maalinta culays uu dareemo markab yaalla dekedda magaalada Muqdisho meel aan ka fogeyn ayuu diyaarad helicopter raacayaa, markabkaasuu galaa, wuxuu leeyahay shidaalkii waa diyaar. Culayska hadduu ka dego markabkuu ka soo degaa, madaxtooyaduu soo gelayaa. Hadduu dareemo culays kale, hadda bal fiiri waxa loo samaynayo Hiigsi, barnaamijkan riyo maalmeedka ah, wax kale ma aha. Waxay arkeen shirka Garowe uga socda Dani iyo Axmed Madoobe. Waxay arkeen shacabka Soomaaliyeed inay ku sii jeedaan aayaha iyo toosinta dowladnimada dalka ee hadda ka muuqata hoygii markii horeba federaalka laga toosiyey ee Puntland Garowe. Dadkiyaa la rabaa marka in laga jeediyo. Mar kasta oo ay arkaan mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay guulaysteen, dadka riwaayad beena loo jiraa. Maalin markab lagu madadaaliyo, markab badda yaalla oo kalluumaysi ah. Runtaan idiin sheegaya, markabka Turkiga ee mar walba madaxweynuhu sawirka kusoo galo, 10 sano ayaa loo saxiixay in khayraadka uu ka jallaaban karo dalkeenna ama wixii khayraada ku jira baddeenna uu qaadan karo. Marka qolo annagana dhacaysa ayaa naloogaga dhigaa dawana lagu hurdisiiyo, sida hadda aan u wada jeedno. Soo daadeg, soo daadeg. Runta qofku waa ka naxisaa, laakiin waa lama huraan. Madaxweyne, shacab ma haysatid, ummaddii doorashadaada way ka cararayaan, fogatax.
Xasan Sheekh yaa uga dacoonaa kalkaan anuka. Miis meeshaanaa fadhiyo ulaa leegu bilaabay. Soo bax baa soo codeynayaa lay dhahay. Doorashadan xoogee maxaa waaye? Nafteena la baxsala'anahay kalkaan. Rabbi yasir walaa tucasir. Doorasho cod qof iyo codaan maqlaynaya doorashadan feer iyo jilibka laysku wadaayo maxaa waaye oo layskaga naxsanayo usha.
Waxaa habboon, madaxweyne, inaad isweydiiso maxay shacabka uga cararayaan doorashadaada. Madaxweyne, waa inaad isweydiisaa maxay tahay shakiga ay shacabku adiga kaa qabaan. Meel fadhiiso, isweydii. Shacab ma haysid. Ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho degmadiiba 2%, 1% ayaa isdiiwaan gelinaya, oo micnaheedu yahay shaqaalihii dowladda hoose. Cid kale ma haysid. War masaakiintii kaamamka aad ka aruurinaysay ayaa madaxweyne kaa hor yimid oo ku diiday. Kaamamkiyaa lagaa diiday. Meel kasta cuuri waxaa ku soo food saaray culays. Kaamamkii baa lagaa dhoontay. Qof aad kaam dambe ka soo kaxay karta ma jiro. Shaqaalihii dowladda maalinba mar bas ku geynaysaa degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaasina way soo dhammaanayaan. War kibirka waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa. Waad aragtay Yuhuuddii muddo dhowr iyo 20 sano ah dhibaato ku haysay muslimiinta, haba ugu badnaato Falastiin, dhibaatada maanta haysata waa aragtay. Meel kastaba qarib baa uga yimid. Kibirka, munaafiqnimada, madaxweynow, waxay keenaysaa jab iyo taariikh xun. Waxaan hubaa muddo xileedku wuxuu kaa dhammaan doonaa adoona shacab gacan ku hayn, adoo siyaasiyiintu gooni kaa taagan yihiin ayaa mandateku intuu kaa dhammaado teendhada Afisyooni lagu gey doonaa. Dalkan meel kalead u wado ma jiro. Iska daa inaad qof iyo cod dal gaarsiisee, waxa ay dantu kalifi doontaa in adoo mandateku kaa dhammaaday cajajuuban in lagu geeyo teendhadii, kadibna la yidhahdo doorasho. Ceb iyo lama aragna ay halkaa kaa raacdo. Dadku way fahamsan yihiin doorashadu madaxweynuhu rabo doorasho qof iyo coda ma ah, waa doorashada dooqa Damujidiid iyo damaca Damujidiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh aa la yidhahda doorashada. Doorashadan waxaa la yidhaahdaa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaca Damujidiid. Dadka Soomaaliyeedna Inaad kala doorsiiso maanta doorashada aan rabaan dhiga, haddii kale muddo xileedkaygii baan muddo ku darsanayaa, waxba uma dhaanto geeri. Ummaddu way soo jeesteen, runtaa la dhadhamiyey, marxaladdu waa soo xumaatay. Dadku maanta waxay isweydiinayaan halka la maciin bidi karo xaaladda maanta taagan iyo sida looga gudbi karo. Waad ujeedaa, madashii wadatashiga gacan kuma haysid. Awal hore saddex madaxweyne maamul goboleeda haysatay, ballantu waxay ahayd shalay inaad kulantaan, waad kulmi weyseen. Maanta waa 23, gacan kuma haysid. Berri waa 24, kuma ballansano. 25-ka wixii ka dambeeya maalmihii xorriyadda la gelayaa, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Fursadii oo dhanba way kaasii dhammaanaysaa. Maanta haddii aad haysa lahayd xitaa shanta madaxweyne maamul goboleed, wax xoogaa doora, wax xoogaa muuqda ayaad heli lahayd, laakiin ma haysid. Jubbaland ma haysid, Puntland ma haysid, ragga kale kula joogana dana gaaray kaa leeyihiin, wallahi kuma taageersano. Adiguna waad ogtahay Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inaysan ahayn dad xitaa la aamini karo. Waad ogtahay bartay Farmaajo dhigeen meel ka xun bay ku geynayaan, way noo muuqataa. Shakiyuu taa kaa geli. Madaxweyne, meesha aad ku socoto waa waddo soo xirantay, laakiin aad rabto inaad waddo nooga dhigto shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad ka arki kartaa baraha bulshada madaxweynuhu maanta marka uu arrinta higsiga ka hadlaya, dib u arag, dib u jalleec commentiska ay qorayaan, qoraaladooda dib u eeg, Twitterka ka fiiri, Facebooka ka fiiri, xitaa YouTube-ka programyada la keeno ee higsiga dhammaantood hal tarjum ayay ka bixinayaan, hal fikrad: madaxweyne waad ambatay, soo noqo. Madaxweyne, dalku meeshaa kaama jiro. War yaad heshiis la tahay? War halkee nabada? War intee dhisee? War adigu nabad ma haysataa? War Shabaabaa Balcad kuu jooga oo aad weerari la'dahay. Waxaad igaga sheekaynaysaa dhismo dabaqyo, waddo tareen. Goormaad argagixisada ka guulaysanaya? Goormaad xoraynaysaa? Goormaad nabad ka dhigaysaa koonfurta Soomaaliya? Ha noo dambayso barwaaqadee. Madaxweyne, goormaad waddankan hagaajinaysaa? Waxaa wanaagsan marka ummaddu inay runta ogaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagu waanu ku qatalannay, intii taageertay, intii ku faraxday doorashadiisa kadib, inta markii dambe taageertay, inta dan dhaqaale ku qabta, inta qabiil ku taageerayso, intoo dhan way og yihiin maanta in madaxweynaha waddada uu nagu hagay aynan ahayn waddo na farxad gelinaysa 100%. Ma aha. Laakiin maxaa nagu badaya? Maxaa nagu qasbaya? Maxaa nagu kalifaya? Duruuf. Duruuftu halkay ku dhigto unbaa laga baadigoobaa. Maadaama 4 sano oo khasaara aan galnay, waxaanuse leenahay bal dalka Ilaahay ha ka samata bixiyo Damujideed, ha ka samata bixiyo Damujidiid. Maxaanu ku barannay? Dhulbo. War xitaa dhulkii qabuuraha ayaa ka faka waaya. Waxaynu ka barannay oo keliya waa musuq, waa qabyaalad. Madaxweynaha dib u eg magacaabistiisu 99% waa Hawiye, 80% waa Abgaal, 70%na waa Cali Gaaf. Maxaa dhiman marka? Yaa waayo qofka looga sheekayn karo madaxweynihii horumarkiisii, dowladnimada? Cid looga sheekayn kara ma jiro. Qofku wuu fahamsan yahay. Madaxweynuhu afkiisa iyo dhegtiisa isuma maqlaan. Waa madaxweyne shalay ku lahaa madaxweyne ka horreeyey aflagaada tii ugu xumayd.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Waa laga gubsan yahay arag. Marka mucaarad waaye hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin uma dhaqmayo siduu Xasan Sheekh u dhaqmayo. Ma arkaysid madaxweyne Farmaajo oo qabiilo oo asaga ka soo jeeda shirinaya. Ma arag weli xaflad Daarood leeyahay oo Farmaajo uu ka hadlayo ama uu ka qaybgelayo. Ma arag xaflad Mareexaan leeyahay uu Farmaajo ka hadlayo ama ka qaybgelayo. Laakiin intii uu mucaarad ahaa madaxweyne Xasan Sheekh kama bixi jirin shirarka Abgaal. Waa qabiilkiisa, yes, laakiin isku darajo ma aha. Hogaamiye Soomaaliyeedaan ahay, aflagaadadaasna wayga baxday. Hogaamiye Soomaaliyeedaan ahay, qabiil dartii ayaan saraakiisha ciidanka waxaan ku lahaa: war Farxaanow, wiilkaygiiow, ka soo bax, calaashaan Hawiyaa tahay. Allah u naxariistee walaalkii Farxaan, inta noolna cimri dheer ayaan u rajaynayaa. Odowaa Yuusuf Raagow sidaa ku lahaa. Bal arag, wuxuu kula talinayay Odowaa iyo Farxaan Qaroole Meeshuu Saadiq John maray mara, Farmaajo ka hor imaada, Farmaajo waa Mareexaane diida. Maantana wuxuu nooga sheekeynayaa barwaaqo iyo dimuqraadiyad. Wax lagu qoslo waay, wax lala yaabo waay, wax qofka bini aadanka ama kaag iyo su'aalo ku beeraya waay. Marxaladaha noocan oo kalea marka hal jawaab bay leeyihiin: madaxweyne, waad riyoonaysaa, riyada ka toos, finish. Bal isha ku hay wixii soo kordha marxaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda Garowe. Waxaanu sugaynaa natiijo wax ku oola. Kulamo waaweyn ayaa socda oo u dhexeeya madaxda maamulada labadaasi ee Garowe ku wada sugan, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaq kale gudaha ayuu ka socdaa. Ninkii Farmaajo ah howlo adag ayuu wadaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Xaaladdu waa karkarsan tahay. Ninkii Xasan iyo Xamse ahaana riya maalmeeday ku jiraan. Ummaddii shacabkii Soomaaliyeed ayay been u sheegayaan. Reer Muqdishona waxay ka cararayaan doorasho ku-sheega madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay wadaan. Marka marxaladdu saasay u qasan tahay. Wixii soo kordha bal isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Ha isku qaldin labada YouTube. YouTube-kan waa Cabdulaahi Balwaan, YouTube-ka kalena waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. Labada YouTube waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.